Howlgallada dhulka ah ee ciidanka iskaashanaya iyo duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee ka socda qaar ka mida gobollada dalka waxa ay qasbeen kala firxadka hogaamiyaasha sarsare iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana arrintaasi ay suuro gelisay in argagixisadu ay laba u qaybsamaan. Qayb iyaga oo firxad ah ay qabteen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyo qayb kale oo weerarada aan kala joogsiga lahayn u adkaysan waayey oo si iskooda isku soo dhiibay. Iyagoo aan la kala saarin ayaa la xaqiijiyey in dowladdu ay u soo daadguraysay magaalada Muqdisho, waxaana lagu xareeyey xeryo gaar ah oo muddaba dowladdu ay gacanta ku haysay, dhaqan celinna ugu samaynaysay kuwa iska soo dhiiba argagixisada. Haddaba warbixinteennan waxaan ku falanqayn doonnaa halkee ayay ku yaallaan xeryahaasi, sidee dowladdu u ilaalisaa amnigooda. Marka laga soo tago kuwa ka tanaasulay fikradaha xagjirnimo, ma jiraan xubno ay soo dirsadeen Al-Shabaab oo xeryahan ugu sugan hirgelinta qorshayaasha argagixisadu ay maalgelinayso? Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda, dagaalamayaasha iyo horjoogayaasha ku jira xeryahan ay gacanta ku hayso dowladda waxaa loo kala saaray saddex qaybood oo kala ah: 1, kuwo iskood uga soo tanaasulay fikradaha argagixisada una adkaysan waayey duqeymaha diyaaradaha dagaalka. 2, kuwa iyaga oo dagaalamaya gacanta lagu dhigay soona maray xabsiyo dowladdu ay leedahay, loona arkay qaarkood inay isbeddel dhinaca fikirka ah ay sameeyeen. Iyo 3, kuwo isu soo dhiibay oo horjoogayaal u badan balse weli laga shakisan yahay, hay-adaha amnigana ay aaminsan yihiin inay yihiin wakiillo ay soo dirsadeen Al-Shabaab, doonayana inay hirgeliyaan qorshayaasha kooxda. Xeryahan ayaa ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaana nawaaxiga dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xerada ugu weyn oo hadda la sheegay inay buux dhaafiyeen rag iska soo dhiibay dhinaca Al-Shabaab ayaana lagu magacaabaa Xero Sarindi. Xeradan waxaa nawaaxigeeda degan dad shacab ah oo qaarkood culays weyn iyo cabsi ku qaba dadka halista ah ee lagu haya xaafaddooda, inkastoo la sheegay in qayb ka mida dagaalamayaasha wakhtiyada qaar loo wareejiyo xeryo kale oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Khubarada amniga ayaa ku taliyey in dhinacyadan isugu jira horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha argagixisada laga dhex saaro xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, maadaama wakhti walba la filan karo halisi amni oo dhici kara. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in muddo dheer ay mas-uul ka ahayd bixinta dhaqaalaha ku baxa dhaqan celinta xubnaha iska soo dhiiba Al-Shabaab, inkastoo maalmihii lasoo dhaafa la arkayey qaar ka mida ciidamada xeryahan amnigeeda ilaaliya oo ka cabanaya mushaar li'i muddo dheer haysay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan agaasin cusub u magacaabay barnaamijka ka hortagga fikradaha xagjirka ee shaqadiisu ay tahay qayb ka mida wacyigelinta xubnaha ku jira xeryahan.